Waxaynu ogsoonnahay maalmahanayna dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhallinyaro ah. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka biliisku Ilaahay uu ku guuleeyo, dhammaan gacantu ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala. Marxuumiintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo biliisku way ka xidhiidhsan yihiin, baadhitaan bay ku wada jiraan. Ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan, baadhitaankay sugayaan. Annana waa ku daba jirnaayo, waa raadinaynaa kiiskaa baadhitaankiisa, biliiskaa gacanta ku haya. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waaye kiiskii ay galeen ay noqotay inay, maxay ahayd, ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla. Nin kasta oo qarankan dembindaamyo ka galay riboodkiisa wuu yaallaa, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaa kaloo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geynayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Yooyootanka baraha bulshada ka socda ee, maxay ahayday, laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa kusoo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2025, Ilaahay mahadii, waxaan halkan ku qabanayaa hadal kooban oo ku saabsan amniga dalka. Waxaynu ogsoonnahay maalmahanayna dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhallinyaro ah. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaanu ku rajo weynahay sidii horeba ciidanka biliisku ugu caddayn jiray bulshadiisa gacanku dhiiglaha gala fal iyo qof kastoo dembi gala inaanu u caddayn doono arrintaa, insha Allah. Baaritaankeedana wuu socdaa. Waxaan xusuusinayaa bulshada, ciidanka biliisku hadhow habeen wuxuu u taagan yahay sugidda amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa siduu u ilaalin lahaa. Bulshada reer Somaliland waxay caan ku tahay inay la shaqayso ciidanka booliiska, oo aynu dhammaanteen boliis noqonno, oo aynu nabadgelyadeenna hareera iska taagno. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka biliisku Ilaahay uu ku guuleeyo, dhammaan gacantu ku dhigay. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigle iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala. Waxaan arrintaa u xusuusinayaa bulshada inuu ciidankoodu kalsoonida ay ku qabaan ee ay ku seexdaan ee uu hadhow habeen u taagan yahay aanu ahayn mid ciyaara oo la ilaabi karo. In la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad laga dayo arrimaha amniga. Amnigeennu waa lama taabtaan, waa kaynu ku hurudno. In la siyaasadeeyo maaha oo siyaasad la geliyo. Bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan oo arrintaa gacanku dhiiglaha booliiska gacanta ku haya looga dambeeyo oo aan la qasin.
Oo aan la gelinin khalkhaliya in maxay ahayd la raacda caascaasiyo oo biliisku wax kale ku jeesta iyo arrimo kale iyo mudaharaad uu ku jeesto, ee uu shaqadiisii guto oo uu gacanta siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa ayuu ku jiraa gacan ku dhiiglahaasi, ay bulshadu ka warsugto. Waxaan tacsiyeynayaa ehelada labada marxuum iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Way naga wada dhinteen. Mas-uuliyad baa naga saaran ka boliis ahaan dheeraad ah oo ah inaanu ciddii disho hello. Ha nagu mashquulinina oo ciidanka boliisku yaanu ka mashquulin shaqadiisii iyo waajibaadkiisii. Waxaan leeyahay cid inoogama lexe jeclo badnaa sugitaanka amniga ummaddayada. Annagaa u taagan hadhow habeen, boliiskaa u taagan. Waxaanu u taagannahay inaanu sugno amniga bulshada. Amniga bulshadana waxaanu sugi karnaa markay bulshadu nala shaqayso, aynu dhinac u wada jeesano. Boliisku keligii waxba ma qaban karo. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintaa war ka haysa inay u soo gudbiso ciidanka booliiska. Dadka ka hadlaya meelaha ee arrintaas siyaasadaynayaana waxaan u soo jeedinaynaa inay faraha kala baxaan oo arrimaha faraha kala baxaan oo isu daayaan ee dembiilaha iyo booliiska oo looga dambeeyo. Waxaa kaloo maalmahan aada looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geenayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Maaha wax loo mudaharaadiyo iyo amni loo khalkhaliya midnaba. Bulshada waxaan leeyahay isdejiya, ka warsuga ciidanka booliiska, ha loo daayo shaqadiisa ciidanka booliiska, ha looga dambeeyo, ha lagu kalsoonaado. Yaanay ina luminin nin dan leh oo maxay ahayd dan kale inuu bulshada iyo maxay ahayd khalkhaliyo oo amnigiisna khalkhaliyo. Wax badan bay inagu gadaaman, cadow badan baynu leenahay oo inooga faa'iidaysan karaa jaanisyada maxay ahayd aynu bixinayno. Sidaa darteed waxaan bulshada u soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska siday ula shaqayn jireen, isdejiyaan. Ciddii dembi lena waa la xidhi, ciddii aan dembi lahayn halkii ka bixiyo maxay ahayd cid aan dembi lahayn cidina ku gefi mayso. Yooyootanka baraha bulshada ka socda ee maxay ahayd laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha, boliiskuna uu dul qaadan maayo. Sharcigaa la horgeynaya nin walba, sharcigayna deeqa, qolaynama deeqdo, dowladnimadayna deeqda, taasaynu isugu nimaadnaa. Aan wada ilaashano oo ha la ilaaliyo amniga, ha la ilaaliyo. Ciidanka boliisku wuxuu ku amran yahay cid kasta oo sharciga ku kifaysa in sharciga la horgeeyo, kaasayna wada deeqa. Cid aan dembi gelinna maxay ahayd boliisku doonan maayo, waa ummaddiisii, waa dadkiisii. Waxa weeyaan wada shaqayn iyo walaalnimo iyo boliisku wuxuu u shaqeeyaa ummaddu u shaqeeyaa, dadkaa leh, dadku iyagaa biliiska le, iyagu u shaqaynaya. Hadhow habeen buu taagan yahay. In la aamino oo looga dambeeyo shaqada uu gacanta ku hayo ummadda u shaqaynaya weeyaan. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiyo waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waaye kiiskii ay galeen ay noqotay inay maxay ahayd ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla. Nin kasta oo qarankan dibindaabyo ka galay riboodkiisa wuu yaalla, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaan leeyahay dadka miidiyaha soo fadhiisanaya hadlaya, adeer qof waliba wuxuu doono iska odhan maya, sharcigaa qabanaya, sharcigaynuu maraynaa. Cid kasta oo sharciga ku gefta ama baalmartana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Xubintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska, ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo biliisku way ka xidhiidhsan yihiin, baadhitaan bay ku wada jiraan. Ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan, baadhitaankay sugayaan. Annana waa ku daba jirnaayo, waa raadinaynaa kiiskaa baadhitaankiisa, biliiskaa gacanta ku haya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa dhammaanteen aan ilaashanno amnigeenna, kaasa inoo dana, aan gacanta isugu geyno.
Aan cadowgeenna ka ilaashano, amnigeenna aan ilaashano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.